Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Larwax, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee taliska guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiishan uu hogaaminayay ayaa kormeerka kadib waxay la hadleen ciidanka, iyagoo kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, oo qayb ka ahaa wafdiga taliyaha, islamarkaana ciidanka u sheegay inay iskaashan doonaan iyaga iyo qaybta 60aad si ay u guulaystaan cadowga Al-Shabaab.
Idinkoo markii horena ka tirsanaan jiray qaybta 60aad, inaan idinla kulanno, derisna waa nahay. Waxaa loo baahan yahay qaybta 60aad iyo idinka inaad iskaashi samaysaan dagaal oo lagala diriro nabaddiidka dhibaateynta shacabkeena ay ku hayaan. Arrintaas waan soo dhawaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa u diyaar garowdaan, annagana isku furno waddooyinka noo dhexeeya labada gobol.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Larwax, oo u sheegay ciidanka inay cadowga Al-Shabaab ka dulqaadaan dadka shacabka aan waxba galabsan. Waxaana ka mid ah hadaladii taliyaha.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma oggola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u oggolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan, banduulaha guutada maqlaya, ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan, una arka una gowraca. Aad baan idinkugu hambalyaynahayaa. Soomaaliya ha noolaato.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.